Waayahay, dabcan gabadh iyo habararteed baan la hadlahayaa. Gabadha ii dhiib marka hore.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashii, kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Okay.
Waayahay, walaalay, dareenkaaga ku aadan inaan barnaamijkan samayno, dabcan waxaan filahayaa inaad caawa arrintaa raalli ka tahay.
Aniga waagaas waa 1989-kii, wax badan ka horay ahayd, waagaasna baby ahaa, marka wax aan ka ogahay ma jirto. Marka haddii aan heli karo, aan su-aalaan weydiisan lahaa waxyaalo lahaa. Marka waa u baahanahay inaan helo oo ogaado yani meeshaan ka yimid iyo qofkaan ahay iyo yani intaan kasoo baxay.
Waayahay, dabcan maadaama aad jeceshahay inaad arrintaasi dhacdo, waxaan jeclahay inaan bal habaryartaada, habaryar kusoo koriya ka mid oo garabkaaga fadhida, aad ii dhiibtid si aan maaragtay su'aalo dheeraada aan u weydiiyo haddii alla yidhaahdo.
Kasoo baxay. Haa, habaryartee.
Soo dhawow habar yar. Dabcan wax xiriir baad gabadha ila soo sameeyeen, arrin mucjiso ah ayaa la ii sheegay. Arrintaa mucjisada ahi waa taariikh dheer, 1987-dii in gabadhaasi hadda ila hadashay ay hooyadeed ugu dambeysay iyadoo jirta 48 saacadood. Dabcan bal kooban arrintaasi naga sii siday ku dhacday iyo weliba ilaa iyo hadda waxa laga ogyahay arrintaasi siday ku dhacday.
Asalaamu calaykum. Horta jasaakumullah khayr, sidaa dadweynaha Soomaaliyeed ugu adeegeysaan waad ku mahadsantihiin Duraan. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Gabadhan yarta ah oo ila joogta waxaa soo heshay gabar aan ilmaadeernahay iyo ninkeeda, iyada oo muxuu ahaaye habeen bay dhalatay, habeenkii Talaadada ayay soo heleen iyadoo baarkan la yidhaahdo magaciisa Baar Jaziira, meel yaroo la fariisto lasoo dhigay. Marka iyadiyo ninkeeda arkeen oo meesha baabuur ku dhex jiray, way soo qaadeen, Banaadir bay keeneen. Way gabadhan meeshaanay ku dhalatay, xalay bay dhalatay dheheen, caawaana lala baxay hal saac kahor markay helahayeen. Marka sidii bay gabadhii kusoo qaateen oo ay ku warsadeen dowladda inay maaragtay gabadhii hayn karaan waddanka. Markaa dowlad baa ka jirtay, waxayna ahayd 89-kii bishii sagaalaad 2deedii bay dhalatay gabadhu.
Waayahay.
Sidaasay kusoo qaadeen, sidii ayay muxuu ahaay gabadhii ugu Yurub ku keentay, ilaa hadda ay ku korinaysay. Gabadhu 27 sanay jirtaa, gabar bay dhashay. Waa loo sheegay dabcan iyadoo yar inaysan gabadhu dhalin, arrinteedu saas ahayd way u sheegtay. Laakiin hadda markay hooyo noqotay ayay gabadhii waxay jeclaatay inay ogaato yaan ahay, yaa i dhalay, qofkeebaan ka imid. Dareen saasaa galay, sidii ayaan mataqaanaa idinla soo xiriirnay. Waxaan codsanaynaa idinka Horn Cable, ummadda Soomaaliyeed, cid alle ciddii arrintaas war ka haysa, gabadhuna dhashayna sidana loogu kala sheegay gobolladaas kore bay ahayd baana la yidhi.
Hooyo.
Marka waxaan u baahan insha Allah ummadda Soomaaliyeed, qofka codkayga maqlahaya iyo intaad gaarsiin kartaan, cid alle ciddii mataqaanaa wax warbixina oo dheeraada ka haysa inay idinla soo xiriirto Horn Cable, idinkuna saas aad noola soo socotid.
Waayahay, su-aal kalaan kugu celinayaa. Waa arrin runtii uguba, waana arrin fiican. Goorma ayaa ma la og yahay haddii isbitaalkii la tegey gabadha lagu tilmaami karo inay gabadhan yartahay dhashay, magaceeda ma la heli karaa?
Gabadha magaceedii oo saddexaad ma hayno, laakiin gabadha walaashay waxay aan tegay gabadha Maryam baa la dhahayay, Maryam.
Waayahay, Maryan. Magacii saddex labaad iyo saddexaad.
Laakiin wax kaloo dheeraada kama hayno. Adduunyadina waa isbedeshay, documentiga waa dhumeen. Intaasay warbixinta kaleeto intaasay nooga eg tahay, wax kaloo faahfaahinan ka hayna ma jirto.
Waayahay, hooy intaa qadka ku jirta adiga qudhaadu aad baad umahadsan tahay warbixinta aad bixisay. Dabcan gabadha walaasheena oo hadda aan la hadalay oon u baafinayna hooyadeed magaceeda lagu sheegay Maryan. Goormaa gabadha la ogeysiiyey in arrintan dhacdadan, goormaa gabadha loo sheegaa isleeda?
12 sano ayay jirtay markii loo sheegay, 12 jir bay ahayd. Waayo intii hore way yarayd, waxaa la islahaa haddii loo sheego amay mataqaanaa de waxba ma Nin 12 jir baa loogu sheegay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha taariikhdii lasoo qaaday iyo taariikhdii dhalatay iyo taariikhdii hooyadeed ugu dambeysay iyo taariikhdii hooyada dhibla-aanta dhashay oo maanta intaas oo la ekeysiisay ay ka soo qaaday ama markaas isbitaalkii iyo dowladda jirtay ay ku wareejiyeen soona korsatay. Marka dhankaas laga fiiriyo, imse sana qurbaha ku noolayd gabadhu oo xilligaas laga soo bilaabay ilaa hadda?
Gabadhii waxay walaashay waxay soo heshay 2dii September 89-kii, bishii sagaalaad. Muxuu haytay ayay heshay, laakiin waxay dhalatay kowdii bay dhalatay, iyadu labadii bay heshay, waayo habeen bay isbitaalka ku bariday, habeen labaadka inta lasoo dhigay, ma fahamtay? Ayada labadii bishii bay heshay.
Waa gartay. Waxaan ku yidhi dhalashada kasoo gudub, imise sanay hadda qurbaha ku nooshaa gabadhu?
Gabadhu waxay la iyadoo jirta 2 bilood iyadoo jirta, waayo gabadha soo heshay waxay ahayd Hollandays, Holland bay deganayd, ayada lafteeda ku kortay. Marka iyadoo 2 bilood jirtay xagga kasoo wadatay, ilaa markaas ilaa hadda Holland bay ku noosha.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa oon ku weydiinahaya adiga iyo gabadhaba si wada jira, gabadhu markii ay hooyada noqotay oo cunuga dhashay, miyay dareentay xanuunka hooyanimadu leedahay oo sidaasay go-aan ku gaartay inay u baafiso hooyadeed oo ugu dambeysay iyadoo 48 saacadood jirta?
Haa, sidaasay ku dareentay. Mar alle markay gabadha dhashay waxay bilowday walwal iyo cabsi iyo jacaylka ay aragtay inay qofka dhalay uu jacayl leeyahay. Marka waxay raadinaysaa inay ogaato dhalay yaan ahay, dhiiggayga keen waaye, intaasay rabtaa. Nolol fiican bay kusoo kortay, si fiican bay usoo kortay, hooyo fiican baa heshoo korisay, laakiin waxay rabtaa inay ogaato wax dacwahay u qabto male, laakiin inay jacaylka hooyada inay ogaato ba hooyadeeda iyo dhiiggeeda meeshay ka timid bay rabtaa, waayo aabbana ma la hayo, hooyana lama hayo.
Waayahay.
Marka inay ogaato yaan ahay, xaggeen ka imid, xaggeen ka soo baxay, dhiiggayga waa xaggee bay rabtaa.
Ugu dambeyn, adiga iyo gabadha oo wada jira, anoo dareemaya gabadha af Soomaaliga xataa inuu ku adag yahay oo 20kii sano ugu dambeysay ay ku nooleed dalalka qurbaha.
Soomaaligaa ku adag, waa iyadoo 2 bilood.
Maxaad ka codsanaysaan ummadda Soomaaliyeed? Maxayse rajaynaysaa inay mar indhaha saarto? Ma rajaynaysaa hooyadeed Maryan oo ugu dambeysay 48 saac iyadoo?
Waxay ka rajeynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u gurmato hooyo walba iyo qof walba oo waarid dhalay ama waarid ah, nin iyo naagba. Hadduu jiro xataa nin gabadhaas Maryana yaqaanay, saanku idiin sheegnay gobolada koraana loo ku tilmaamay. Waxaan ka rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay gabadhaas dadkii dhalay ay u caawiyaan, sida qof walbaba hooyo walba iyo ilmaheed inay islaan u jecel yihiin, ama aabbo walba iyo ilmihiisa inay islaan u jecel yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay nala raadiyaan, nala doodaan, gacan nala siiyaan. Waa hooyo iyo gabar hadda iswata, awal halba ee hadda waa labo. Marka waxaan ka codsanaynaa si fiican inaa ugu baafisaan una helno gabadhaas dadkeedii siday u heli lahayd inaan lagu caawino.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli Adoo raalli ah, intaadan ka bixin barnaamijka Dareenka Shacabka aad la soo xiriirteen, xogo badan baad iisoo dirteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Xogaha ay soo dirteen waxaa ku jirtay in umulisadeedii ay ku nooshahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dabcan gabadha umulisadeedii oo xilligaas isbitaalka Banaadir xukuntay, xiriir ma la samayseen umulisada ku nool dalkan magaalada London ee dalka Ingiriiska oo gabadha umulisadeedii ahayd?
Waxaa la ii sheegay inay gabadha xir gabadha umulisadeedii waxaa la yidhaha Faadime Xaaji, waa la wada yaqaanaa, waa umulisaho Soomaaliyeed, waa muxuu ahayto qof caanahoo la yaqaano, Soomaaliya lagu yaqaanay, haddana Ingiriiska joogta. Markii noogu dambeysay waxay la shaqaynaysay Doctor Gaas. Anigaan kula hadlahayo ilmo iga umulisay oo Banaadir iiga dhalisay, way la xiriirtay, waxay u sheegtay inay hadda wax warqadaha howlheli karaa aysan jirinin, wax hadda warbixin haysiin karana aysan jirinin. Walaashay iyo iyaduba way la wada hadleen, intaasay noo sheegtay.
Aad baa umahadsan tahay, waan kaa maalinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dadweynaha Soomaaliyeed, dabcan waad maqlaysaan gabadhaas aad Soomaaliyeed oo dooneysa Inay dabcan hesho hooyadeed oo ugu dambeysay iyadoo 48 saacadood keliya dhalan. Haddana iyadu markay hooyo noqotay, xusuustii hooyanimada iyo xanuunka hooyanimada markay dareentay, bay waxay goosatay inay raadiso hooyadii dhashay oo lagu sheegay magaceeda Maryan, inkastoona lahayn magaceedii labaad. Dabcan duruufaha aan magaca gabadha u qarinay iyo magaca habaryarteed oo barnaamijka ka qayb qaadanahayay, dabcan ma fiil garaynahayaan iyagoo aan guul gaarin in magacyadooda banaanka lasoo dhigo. Soomaalida dhaqankeedu waa, Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay dhaqamadoodu kala gedisan tahay oo xoogaa aada moodid in maaragtay xoogaa aflagaada iyo dacaayad iyo waxyaabo lamid a. Sidaas daraaddeed baan u qarinay magacyadooda inaan halkan kusoo gudbino, laakiin waxay ka codsadeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in haddii la heli karo ay kusoo baadigoobaan ama baafintaasi ay gaarsiiyaan hooyadii dhashay gabadhaasi. Dabcan aabbihii hadduu jiro xiliyadaasi sanadkaas la sheegahayo, hadduu jiro aabbo Soomaaliyeed oo xataa tuhunsan inuu gabar Soomaaliyeed si un wax u dhex mareen ama xumeeyey ama waxyaabo lamida, dabcan in adduunka waa horumaray, DNA wax la yidhaahdaa jira, si deg dega ayaa isla markiiba lagu ogaan karaa. Inaad la soo xiriirtaan gabadhaas Soomaaliyeedna, kurbada iyo walwalka haya aad la qaybsataan meel kastoo dunida guudka ka joogtaan. Waa dhacdo uguba. Barnaamijkuna mar walba xiriir ayuu la yeelan doonaa gabadhaasi, halka xaaladdu maraysana waa idinla soo socontii doonaa labadii bilood oo kasta haddii Alla yidhaahdo.